Kulanti waxaan idin ahaantii madaawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Aragti Wadaag. Sharci ma u leeyahay golaha shacabka inuu diido go'aan ka soo bax maxkamadda sare ee dalka? Miyuuna ku qaldanayn inuu aqoonsi siiyo xildhibaanada muranka uu ka taagan yahay kuraastooda? Maxaa ka dhigay sideedda kursi ee muranka uu ka taagan yahay mid lama taabtaan ah? Laakiin dhanka kale, ma yahay garsoorka dalka maanta mid lagu aamini karo maxkamadda sare? Xaggee jirta maxkamadda marka xildhibaanadani ay dooranayeen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ayna ansixinayeen shuruucda qaar ka mid ah dalka? Barnaamijka waxaa igala qayb galaya xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil iyo garyaqaan Axmed Sheekh Cali Axmed Buraale. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, waxaad ka mid tahay xildhibaanadii u codeeyey go'aankii maxkamadda ahaan dhina go'aankii lagu diiday in lagu laabto sideedda kursi ee maxkamadda ay tiri yani waa in lagu celiyaa. Go'aan noocee baad u adeegsateen marka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore mahad ballaaran waxaan u celinayaa Goobjoog oo igu casuntay dood wadaagga kan maanta halkan ka dhacaysa. Marka labaadna, haddaan ka jawaabo su'aasha, tallaabo baarlamaanka uu qaadi karo ma jirto sideedaba isagoo aan cuskanin qodob qaanuuni ah, ama qodobkaas dastuuri ha noqdo ama qodob sharciyeed oo maaragtay caadi ah ha noqdo. Marka su'aasha haddaan ka jawaabo su'aashaada, waa midda aan ugu jeclahayba aada iisoo horumarisay Ilaahay amarkii. Halkan waxaan ku hayaa go'aankii 22-kii bishii Luulyo 1900 2000, maxaan dhihi lahaa 1900 yaan dhihina 2017-kii baarlamaanku uu gaaray arrintan uu ka gaaray. Haddii aan fiiriyo go'aankaas baarlamaanku uu gaaray, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, lix axkaan ayuu cuskaday.
U coskaday.
Soo maha oo qaarkood ay yihiin dekreeto madaxweyne uu soo maaragtay gaaray, qaarna ay yihiin madasha ya oo arrimahan maamuleysay go'aamo ay soo gaartay, qaar oo haddana sharciyeysan.
Inoo dulmar lixdaas qodob adinka aad u coskateen inaad diidaan go'aanka maxkamadda sare.
Wallaahi haddii ama waktigu dheeraada baan isleeyahay.
May labada ugu muhiimsan, saddexda ugu muhiimsan, xeerka ugu muhiimsan adinka aad u tiigsateen.
Horta sidiisa waxaan rabaa inaan mar labaad kor ka maro in baarlamaanku yahay sayidu nafsihi.
Go'aanadiisa isaga uu madax bannaan yahay.
Isagaa isu madaxa Isaga Ayaa isu madax ah.
U madax bannaan. isu madax bannaan.
Waa banaan, madax bannaan yahay maaha, isagaa isu madax ah. Ma fahmaysaa? Arrimaha qaranka dhinacuu rabo ayuu ka soo geli karaa. Marka haddaad iwarsatee mathalan, waxaa ku tilmaaman halka kan qaraarkii golaha shacabka lambarkiisa ga sha 22 a 15-kii 15 28-kii bishii toddobaad ee 2015. Waxaa halkan ku tilmaaman isna qaraarkii golaha shacabka oo arrintaa ku saabsanayd oo gasha 23-kii 23 15, taariikhda markay ahayd 16-kii bishii Sebtembar 2015. Waxaa halkan ku tilmaaman xeerkii madaxweynaha uu soo saaray oo lambarkiisu ah 38 ee lasoo saaray taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii shanaad 2016. Halkan waxaa ku tilmaaman sidaas oo kale xeerkii lagu dhisay maaragtay muxua guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban ee soo baxay 2016-kii oo qeexaya in guddiganu yahay hay'adda ugu sareysa, yacni yaa guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban baan ka hadlaynaa. Kow.
Inoo soo koob xildhibaan qodobka ugu muhiimsan.
Waa adaa soo adaa tiri iyo labaa dhimana yar iyo yarikaadi. Marka go'aankii maaragtay maxaa la soo baxay madasha ay soo saartay 22 lix 25-kii ilaa 26-kii bisha December 2016. Ugu dambeyntii natiijadii rasmiga ee doorashada dadban ee 2016-kii oo lagu soo doortay 2275 xildhibaan, maaragtay maxaa taasoo lagu maaragtay maxaa la ihahdaa soo saaray sharcinimadeeda go'aan lambarkiisu yahay 231 Lasoo saaray bishii labaad 2017.
Soo koob billah. Haye, intaasoo dhan markuu soo ark kadib, aha.
Waa intaas markuu soo arkay kadib ayaa baarlamaanka uu Awooddiisii ku dhaqmay, oo ah in go'aanka maarata maxaa xildhibaanada maarata maxaa la yihahdaa laga gaarayo dacwooda maarata maxaa lagu shan xildhibaan lagu soo celiyay baarlamaanka, ee go'aanka laga gaarayo inuu sax yahay inuusan sax ahayn, in isagu uu iska leeyahay, arrintan ay iska ahayd wax dhammaystiran oo hore loo dhameeyey, baarlamaanka inuu mar labaad si akido inay iska ahayd.
Wuxuu xaq u yeeshay. Sideedda Oo
Marka mafruuqa iska ahayd, mafruuqa canha, waa mid dhammaatay inay ahayd.
Sax. Aysan sharci ahaan wixii dhammaa in marka lagu soo celiyo maxkamadda ay tiraa ha lagu celiyey iyo
Oo looma baahneenba in maarata mar labaad maarata maxaa la dib loo galo oo arrinta dib loo furo.
Saasaad yani aad ku qeexteen. Garyaqaan Axmed Sheekh Cali, waxaad ka mid tahay garyaqaanada ugu caansan ama yani arrimahan aad ugu dhuundaloolo. Xildhibaan Cabdullahi Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah dadkii u codeeyey wuxuu ku dooday waad arkaysay, maxaad ugu jawaabi lahayd marka?
Horta baarlamaanka waa la yaqaanaa shaqadiisa oo waa xeer dejiye, sharciga ninka dejiye weye. Maxkamadahana waa la yaqaanaa shaqadooda oo waxaa weeye kuwa dabaqa oo sharciga dabaqa oo waafajiya. Sharciguna cid kasta waa ka sarreeya, cid kasta waa ka sarreeya, waana loo sameeyaa qof keliya gaar looguma dabaqo.
Wuu ka sarreeya.
Saas darteed maxkamadda sare waa meesha keliya oo go'aankeedu yahay kama dambaystii oo rafcaan dambe meel laga qaato aan lahayn oo aan la faragelinin waxa iyadoo ay samayso oo la yidhaahdo dib u eegid. Iyo haddee waagii xukunkii dictatorka ahaa oo mathalan Maxamed Siyaad oo kale wuxuu samaystay qaanuun la dhihi jiray taranto uno, oo markay maxkamad ka soo dhamaato kol ku celin jiro, dhihi jiray ku noqdo. Hadday sidii haddana ku adkaysaan, haddii uu abukaataysan u dirsado uu dhihi jiray wixii baada loogu jiray iga soo socos, baabi'in jiray, waa jirtay. Laakiin dowlad dimuqraadi ah oo maxkamadeeda sare waxay go'aansato, waxay go'aamiso waa lama taabtaan si u go'aamisay weye. Kow, tan kaleeto qodobay cuskata. Qodobada cuskata waxaa ka mid ah xeerkaa dhigahaya baarlamaan gudbiyey oo madaxweyne saxiixay oo xeerka xeerarka u waaweyn ka mid ah oo la yidhahdo xeerka habka madaniga, qodobkiisa 10aad baragraafkiisa labaad wuxuu leeyahay wax alla waxa dacwad idaari ah oo maamul ah oo wixii ah go'aankeeda waxaa iska leh maxkamadda sare.
Maxkamadda sare.
Hadii wixii xeer madaxweyne ma khilaafi karo taasoo kaleeto oo dikrada soo saartay madashu mid soo saartay ma khilaafi karo, waayo waa mid dhan oo baarlamaanka soo baasgareeyey oo haddii la yidhaahdo dowladu samaysay oo rasmi oo la yaqaano oo dalka oo dhan ku shaqeeyo. Dacwo idaari haddii markay ahayd wixii oo maamulkii howlii la waday ay kulay soo dhamaadeen, dacwo loo geystay qasab ayna ka gaartaa go'aan, go'aankiina ka gaarta waana soo saartay. Waa mid, waa qodob dhigan.
Sax.
Waxa la yidhahda waxaa jira sawaabiq. Sawaabiq markaan leeyahay waxaan ka wadaa xaajadu ma orod ba mise og bay Soomaaliya tirahdaa. Waa orodii ma orod maxaa horey ma loo arki jiro, ma la samayn jira? Ha, intee goormay baarlamaanka inta xildhibaan laga cayriyey ay ku soo celisay ayadu, ama inta muxuu ahaayey loo asagoo ku jira ay ka diiday oo tiri waa qalday, inta la soo dacweeyey ay kii kala siisay?
Sax.
Waa badan tahay sababtaas oo la soo maray, waan soo mari jirnay, waa naqaanaa, waa cayni karna.
Sax.
Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariiso, wuxuu u diiday, wuxuu ka saaray markii Xaaji Maxamed Xuseen soo galay, waa ka jabiyey, maxkamadda sare u tegay, maxkamadda sare soo celisay. Kow, taas u horreysa. Kuwa ka dambeeyana waa jireen. Intii maxkamad dhiciisa doorasha dhici jirto o dhan, ninkii meesha cariir ku arka waa lasoo dacwo jiray, mid bay garta siin jirtay. Ayadaa maamul waxaasoo dhan maamuli jirtay oo go'aanada soo saari jirtay.
Laakiin xildhibaanku wuxuu ku dooday oo ku leeyahay baarlamaanka asaa isu yani madax ah, go'aanada oo soo saaran uu u madax bannaan yahay, maxkamadda sarena waxay leedahay waa u madax bannaan oo sharci.
Sharciga ka madaxsan, wax walba sharciga ka sarreeya. Sharciga cid madaxweyne xataa kama maxayn karto, madaxweyne xataa kama horjeesto.
Sharci bayna ku doodeen, laakiin ayagan sharci bay u tiigsanayaan, maxkamaddiina sharci bay tiigsanaysaa.
Ma aha wax siman maaha.
Haye.
Sharciga baakan meeshu saaran yahay.
Haye.
Ayadaa iska laha la u caddeeyey wax alla waxa dacwad idaari ah oo dhan ayadaa iska leh, waa qoran tahay.
Dastuurkeena ku qoran tahay.
Qodobka 10aad ma xeerka madani ay ku qoran tahay. Dastuurka waa ku qoran tahay, waa laga heli, laakiin hadda dastuurkii meelgaarkaa iyo ukaadiba ku dastuuri ah oo xeer oo dastuuri ah oo soo maray inta dastuurka ogolaan soo maray oo dastuurka waafaqsan. Saad og tahay, dhaqanka dastuurka inuu waafaqa dhaqanka suuban, hadduu waafaqa waa ka kac. Xeerkii soo baxo dalka soo baxan inuu dastuurka waafaqsanaada, dastuurka hadduu waafaqsano waana ka kac. Xeer saasoo dastuuri ah oo weyn oo la yaqaan, xeerka habka madaniga la yihahdo, waxaa dacwad dalka taala xagee lala aadaa la yihahdo yaa meeshaan yaal. Wuxuu leeyahay faqradiisa, qodobkiisa 10aad faqradiisa labaad waxay leedahay idaari oo dhan, dacwad idaari oo dhan marka iyo kuwa kale way soo sheegtay, dacwooyinka aan idaariga ahay way soo sheegtay, ayadaa iska leh waxaas, ayadaa iska leh waxa alla waxa dacwo idaari dhan ayadaa iska leh. Kaasaa meesha u yaal.
Xildhibaan, waa maqashaa maxkamadda sare go'aanka ay soo saarto waa go'aan in la fuliyo ay tahay. Adinkiina baarlamaanka aad tihiin waxaad leedihiin asagaa sayidu nafsihi ah, maxkamadda waxay leedahay yani naxnu annagan waxaa waa yani siyaadu nafsiha yaan isku nahay. Marka adinkana sharci baad tiigsanaysaan, maxkamaddiina sharci bay tiigsanaysaan, laakiin maxkamadda waxaa la leeyahay go'aankeedu waa ka madax bannaan yahay yani laamaha dowladda inteeda kale. Baarlamaanka marka soo uma muuqdo inuu ku xadgudbayo ama uu diidan yahay inuu fuliyo go'aan yani maxkamad sare oo ka soo baxo oo u madax bannaan?
Tacliiq yar horta aan ka bixiyo sheekha doodiisa iyo siduu wax u dhigo ama u fasiray.
Haya.
Maxkamadda sare run waaye, dacwo oo idaari ah way gashaa, laakiin dacwadan laa idaariya walaa janaa'iya walaa madaniya, saddexdaba ma ahayn.
Maxay tahay marka?
Dacwad waxay ahayd ku saabsan geedi socod siyaasadeed oo doorasho lagu gelayay, oo markii la go'aaminayay arrintan la falaqeynayay oo muddo dheer bay socotay oo aan ka yareen sanad ka yar. Intaasoo dhan meel looga xusay in haddii wax xumaadaan ama wax laysku qabsado in maxkamadda sare laysla aadayo meel ay ku qorneed ma jirin. Maxkamadda sarena waktigii ay meel banaysan lahayd hadday seexatay, hadda inay gadaal ka soo kacdo maba ahaynba. Marka geedi socod gaar ah oo hanaankan doorashada dadban lagu maareynayay oo xataa baarlamaan magaciisa maxaa la yidhaahdaa ka weyneyd, walow isagu uu ansixiyey, ka weyneyd maxaa la yidhahdaa madaxweyne, walow isagu uu ansixiyey, ayaa meesha tiilay oo loona eegay maslaxad caam ah. Maslaxadda caamna waxay maaragtay maxaa ku saabsan, waxaan u malaynayaa qaanuunka waxa ugu horreeya uu tixgelinayo waxa waaye asaalix alcaam wax la yidhaahdo. Marka haddii dacwaddii ay dacwad maaragtay maxaa la yidhahdaa umuuro gaar ah, madani maaya, umuuro gaar ah keeska hadduu ahaa, aan ka wada dacwad maaha, keeska hadduu ahaa kees umuuro gaar ah magaciisa muxuu xalinayo oo aan meel qaanuuni ah uga banaaneen maxkamadda, maxkamadda waxaa u banaanaa rejection waxa la yidhahdo.
Umuuraha gaarka marka ma dan gaar oo yani shakhsigiisa?
Maya, Sharciga yani qaabka loo xalinayo umuurahan loo waajahayo oo si gaaray ahayd oo very special ah. Marka inay tiraahda ahayd maxkamadda waxaa u banaanayd inay tiraahdo rejection, anigu malihi qaabiliyat alistislaam hadihi dacwa, dacwadan aniga inaan qabto ya meelan ka soo galo male. Maxaa leeyahay maxkamadda waxay gelayso albaabka waxa u furaya qaanuun baa u furaya. Qaanuunka hadduusan mar jirin maxkamad saraan ahay wax walbaan geli karaa arrintu ma aha. Marka meesha qaladka weyn uu ka jiro, isfaham daradana ay ka jirto waa meesha. Marka meeshiina waxaaba mar labaad si aysan maaragtay maxaa la yidhahdaa albaabka u furmin ooday oo si rasmi ah u ooday baarlamaanka. Baarlamaankana wuxuu soo saaro horey sharci u ahaayeen, haddana waa sharci, ma garanaysaa? Burinteedana cid maaragtay maxaa la yidhahdaa iskale ilaa maxkamad dastuur laga dhisana ma jirto, isaga unbaa iskale haddana mar labaad.
Arrinta marka arrin idaari maahan, waa arrin siyaasi, maxkamaddan aysan sharci u lahayn ay soo fargeliso.
Exactly, waa sidaas arrinta.
Garyaqaan, haya.
Waxaa weeye Waan sheegnay siyaasi doorasho hadday siyaasi tahay wax lasoo doortay, waan sheegnay sawaabiqdii, waan sheegnay oo hadda ka hor waa la jejebin jiray ama lagu celin jiray ama laga saari jiray. Waa midtaas horta. Idaarina kama marraba arrintu, waxaan uga marrayn waxa dhan maamul bay ahaan socday, cid baa farsamanaysa un nimanka samaysa hawsha, nimankii maamulka hayay oo maamulka sare hayay un baa farsamaynaya oo idaari bay ahayd oo idaari kama baxsano. Tan kalena waan saadasho sheegnay oo wixii baarlamaan iyo doorasho ku saabsan maxkamadda sare weligeed maamuli jirtay, maamul la doonta, haddana hadday maamusho kama gardarra. Kow, saddex division deputy waa yaqaanaa, xildhibaanku waa yaqaanaa. Saddexaasaa loo qaybsan yahay, qolo walba ikhtisaaskeeda hawsheeda waa la yaqaanaa. Qolo waxaan sharciga la yidhaha fulintiisa iyo meelmarintiisa iyo xaqa muwaadin soo dacwooday oo eedeysan oo qoorta loo istaagay oo yahay dhiig ka daado, maxkamadda soo hor istaago, war waxaan igu dhacay oo dariishiisa geyso, caddayntiisa geyso, bax, waa kaa diidnay, meesha ma soo geli kartaba. Waa la islayn lahaa hadday saas dhacdo, dadku waa isdili lahaa. Waxa lagu kala fakana lagu kala badxaysan waa sharciga weeye. Marka sharcigana ciddii meel mari jirtaa meel marisay, in laga dambeeyo loo daayay ayada yahay. Baarlamaanka haddii awood baan iska sabaan, anigu waan iska waxaynayaa.
Taa marka waxay ka dhigan tahay baarlamaanka inuu baalmaray sharcigii.
Waa Uma laha xaqiisi maaha. Tan kale waa la baabi'in kara, madaxweynaha baabi'in kara baarlamaanka, waxaad garataysa madaxweyne waa baabi'in karaa si weligeed ahaan jirta iyadana muxuu ahaayey.
Fulinta way inoo dambeyn doontaa, laakiin hadda waxaan ka dhadhansanaya hadalkaaga, maadaama baarlamaanka uu baalmaray xukunkii maxkamadda sare.
Ma baalmari karo.
Inuu sharci darro ku yahay. Xildhibaana, marka yani inaan masaladaysan naga noqonin waa sharci sharci darro ma ah. Baarlamaanka laftirkiisa soo kuma qaldana marka yani kuraas doodii ay ka taagan tahay weli oo aan la xukminin inuu aqoonsi siiyo asaga laftirkiisa, yani arrintan siyaasadaynayo uu yani weji kale uu kale ama umuuro khaas uu kale sida adiga Allah.
Waa su-aal aada u fiican. Arrintaas anigu waxaan ka gelayaa laba baab, laba albaab baan ka gelayaa. Odayga Sheekh Buraale wuxuu tilmaamay sawaabiq buu tilmaamay. Sawaabiqda mathalan aniga waxaan u ahay mathal xay, yacni aniga doorashadan doorashadii ka horeysay 23 xildhibaan oo la yidhi dembiilayaal waaye oo ma gelahayaan baarlamaanka oo la damcay dibadda in la dhigo ayaan ka mid ahaa. Nasiib darrose waxay noqotay dembiga waa in maxkamad horta ay ka horeysaa. Qof intuu banaanka iska fadhiisto ma oran karo hebel waa dembiile, ama afar ruux intay isu tagto waa dembiile hebel lama oran karo.
Waa in kiis maxkamad uu jiro la qaado.
Waa in Kees maxkamadeed uu jiraa. Marka keeskii markii la waayey ayaan anagu ku baxsanay, ay waxaygu sharci noqdeen in maaragtay muxua doorashadeedii la aqbalo. Horta sawaabiqda dhinacan laga eegayo waa dhinaca maxaa waaye, ma jiraa magaciisa maxaa la yihahda axkaam qaanuuniya oo marka hore dabooleysa ma jirta? Haddaysan jirin waa adiga iyo maaragtay maxaa la yihahdaa ay ka dhoobi kariinka waayo. Ka soco, waxaan imaanayaa magaciisa maxaa la yihahdaa arrinta baarlamaanka maaragtay maxaa la yihahdaa mar labaad xaq ma u leeyahay oo aad adigu soo jeedisay.
Yani soo kuma qaldanan yani in kuraastaas yani
Maya, waxaan rabaa inaan kuu sheego, annaga nagama ahayn markaan doorashadase u dhacday inaan maaragtay maxaa si adkayno. Nagama ahayn dadaan jecelnahay ama dadaan necabnahay baa meesha jooga, maaha. Kulligooda waa walaalahayaga, kulligooda waa wada qadarinaynaa. Laakiin mushkilada meesha taalla oo aan laga boodi karin waxa waaye go-aanada waxaa ka gaarahaya nimanka kan saddex meel, saddexdii meelna kama soo noqon nimankan arrintooda. Meel waxa waaye guddigii doorashada ee maaragtay dowladda goboleedyada, mid meesha labaadna waxa waaye guddigii qaranka ya ee maaragtay maxaa maya, Ee doorashooyinka.
Xalinta khilaafaadka mise doorashooyinka qaranka.
Midda kalena waxa waye tii xalinta khilaafaadka. Marka haddii marba ay saddexdii meelba aysan meelba ka soo noqonin qofka inuu
Laakiin xalinta khilaafaadka way soo celiyeen 80 kursi, ayagaa yidhi ha lagu laabto, waa tan marka dambe maxkamadda.
way ka Fadhiisatay, dalladii baa ka fadhiisatay. Markay ka fadhiisatay mar labaad bay maaragtay muxuaha reinstatement sameeyeen, iyagana arrinta maamulhayay sharciyan iyagaa iska lahaa. Baarlamaanka mar hore ogolaaday in go-aanadooda ay kama dambeys yihiin.
Guddiga xalinta khilaafaadka maadaama kiiskan uu maxkamadda u gudbiyey, uu yiri adinkaa ka go'aan gaaraya, aysan yani jirin maxkamaddiina markay u tiigsatay qodobka shanaad iyo 10aad ee xeerka nidaamka garsoorka iyo qodobka afaraad ee dastuurka qaranka, Marka ay ku tiri yani doorashadaas waa in dib lagu celiyaa oo ansax ma ah, adinkiina dadan ansaxayaan oo kuraastooda muran ay marka horeba ka taagneed inaad aqoonsi siisaan, soo marka yani inaad u garaabteen maaha?
Annaga Waaba noo go'aansanaayeen, maxaa yeele guddigii ansax inuu yahay qofkan inuusan ansaxayn laba meel baa ku shaqo leh. Labadii meelna way go'aamiyeen, tii qaranka iyo tii dowlad goboleedka way go'aamiyeen qofka ansaxa ay doorashiisu tahay iyo qofka aysan ansaxayn. Cabashooyin baa ka yimid, cabashooyinkii haddana waxaa loo celiyey asal ahaan meeshii maaragtay muxuu ahaa asal ahaan meeshii maaragtay maxaa la awoodda ay ka soo maaragtay maaxanaysay oo ah daladii maaragtay maxaa la yidhaha arrintan maamulaysa, daladii qaranka ee arrintan maamulaysa.
Kaas.
Iyagiina waxay sii akideen in doorashada wixii ka soo baxay aysan dib ugu laabasho aysan meelna ka lahayn oo ansax tahay.
Kuraastaadii maadaama muran la geliyey sida adiga aad sheegtay, maxkamaddaa laga yaaba marka inay kugu dooday ay go'aamisay in yani kuraastaas sharci ay yihiin. Sidaas si lamid ah maxkamadda soo marka xaq uma laha in yani mawaadka hadda anaga aan sheegayna ayaga ay yani maxkamadda ay u tiigsatay inaan lagu yani aan ayadoon la fulinin aan lagu degdegin sideedaas kursi?
Annaga taayadii iyo tan weji shabah ma laha. Taayadii waxay ahayd meel qaanuunkaba ya yani alinsaanu bariun maxay ahayd xataa
Xataa tuthbit idaanatuhu.
Xataa tuthbit idaanatuhu maba jirinba. Marka waa lasoo booday, waxaa leeyahay dadkaas waa sidaan u dambiile waayayaal un baa laiska yiri, yani hadal propaganda suuqa laga yiri oo kale un bay ahayd.
Laakiin xildhibaan aan kaa dhexgalay, qodobka shanaad iyo 10aad ee xeerka nidaamka garsoorka iyo qodobka afraad ee dastuurka, ma waxaad leedahay waa ma ahan wax caddaynaya in dadkaas dambiilayaal ay yihiin oo maxkamadda iskaga dhaqaaqdo un biduun yani iyadoo adnaa muraajaca aysan ku sameynin kiisaskaas?
Maya. Qodobkaas dastuuriga adiga aada sheegaysid muxuu oranayaa horta?
Kulle waa qodob yani u baahan in la falanqeeyo, laakiin yani sida ayay maxkamadda ay sheegtay markay yani maxkamadda sare iyo iyadoo tixraacaysa qoraalkii xafiiska uu sheegay.
Awoodaheedu unbuu maxkamadda Maxkamadda awoodaheedu unbuu uu tilmaamaya se aniga ila tahay.
Go'aanka ay rabtay inay soo saarto.
Maxkamadda awoodaheedu unbay ayay ila tahay aniga qodobka inuu tilmaamahayo, laakiin maxkamadda awoodaheeda shuruud baa ka horeysa oo loo baahan yahay inuu ku tiirsanaado.
Shuruudiina ma laha.
Shuruudihiina ma
Haye, maxkamadda say go'aan kusoo saari kartaa marka iyadoon shuruud waxna aan la tiigsanin?
Horta waxaa weeye midaas hadda xildhibaanku sheegahayo oo baarlamaanka hadda kan ka horreeyey oo waqtigii hadda kii dhammaaday, waxaan rabaa niman badan maxkamadda ay xukuntay oo ay u xukuntay inay ka baxaan baarlamaanka, kuwo kale ay xaq uga leeyihiin in wax la fuliye la waayey.
Gartay.
Waan hubaa taas. Anigu hadda inuu xildhibaan ka mid ahay kalama qaar kuwaas, laakiin wax fuliyaa la waayey, say u taagtaagneen kuwii kaleeto oo loo wareejinaya iska tageen. Go'aan baarlamaan ma soo saaran, ma dhihin mamnuuc ma dhihine, fulintii waa laga tanjimiidiyey, saasay ku dhamaatay.
Xildhibaanka arrinta uu ku dooday hadda uu leeyahay shuruucda ama shuruuda umaba haysata maxkamadda inay go'aanka ay fuliso.
Taa iska dhaaf yaaqay, waa sheegnay.
Maya, hadda midda oo aad ku doodaysay ay ahayd maxay ahayd?
Tiirar shuruuddu maaragtay tiirar la cuskado Oo shardi ah oo
Sax yay leedahay. Oo qofka kursiga loogu diidi karo.
u fasaxaya maxkamadda ya inay arrinkan gacanta ku qabato ama dhex gasho meesha ma oolin.
Kiina hore miya mise kan?
Kan hadda socda.
Kan hadda socda. Horta wax diidi kara lama arko diidanna sharcigu inuu dalka ugu sarreeyo, maxkamadda sare ay tahay ciddii fasiraysay ama ka soo saaraysay. Horta intaa keliya ku filan hadalba. Sharciga waxa dalka waxa u sarreeya oo hogaamiya oo qof kasta ka sarreeya oo cid kasta ka sarreeya, awood kasta ka sarreeya waa sharciga.
Waa sharci.
Sharcigan cid baa loo dhiibay oo la yidhi fasira oo ka soo saar, muxuu ahay, ka tarjima.
Baarlamaanka Baarlamaanka sharciga diidan yihiin ay ka dhigan tahay soo maha marka?
Horta intaasaa ku filan baan qabaa. Maxay ugu diidan waay haddii saas kor imaadeen? Baarlamaanka kor yimaadeen.
Xildhibaan, marka yani waxaad baalmarsantihiin sharcigii maxkamadda sare oo yani
Maxkamaddii sare iyo ictiraafkeedii iyo sharcigiisa jagadeedii iyo muxuu ahay inay sharciga ayadu inay fasirto xaq u leedahay, kaba dambaysta inay warkeedu yahay. Haddayna maxkamad sare jirin saasoo kale oo sharcigu uusan jirin, adduunka qasbaa ka dhici lahaa. Waad ogeed ninka la jiray Isu, ninka la Isu
Golihii sharci dejintana waa tihiin.
Fiiri.
Haye, haye, cafwan, cafwan, ha dhamaysta, cafwan, ha dhamaysta.
ninka la yidhaahdo Trump Trump oo ninka baabuur uusan jirin, og tahay wiil heerku ah kii maxkamaddiisa joojiyey, rafcaan buu ka qaadanaya. Madaxweynayaasha adduunka waa saas, waa shay caalami ah sharcigu inuu dalka ka yahay waxa aan laga daba hadli karin u dhameeyey. Muxuu ahay rafcaan ka qaadan karaa meesha ku dhamaada marka u dambayso yuu istaagahayaa, meesha u dambaysa waa maxkamadii sare.
Golihii sharci dejinta tihiin, marka waxaadna diidan tihiin maxkamaddii sare ee u madax bannaan, ama leeyahay garsoorku wuxuu yani ka madax bannaan yahay laamaha dowladda. Adinkan golihii sharci dejinta tihiin, maxkamaddiina yani waa go'aan bay soo saartay. Go'aankaas marka adinka aad diidan tihiin, sow golihii sharci dejinta maaha qofka ugu horreeya maanta yani burinaya oo sharcigii lagu dhaqi lahaa dalka?
Okay, laba shay weeye.
Haya.
Adiga madax banaanida waxaa ka hadlaysaa Garsoorka.
Garsoorka.
Sheekhuna wuxuu ka hadlayaa interpretationka axkaamta, maarata muxuaha, sharciga fasiraadeeda ayuu ka hadlaya.
Fasiraadeeda, laakiin waxay xaq u leedahay
Ma iyerikaade case fasiraad maba loola tegin nimanka kan. Case fasiraad Loolama teginba.
Lalamaba tegin.
Reclaiming case ayaa loola tegay.
Oo ah.
In kuraasta ay raggaas aysan lahayn oo annaga aan lahayn oo kale ayaa loola tegay. Ma fahmaysa adig? Marka ikhtisaaskeedana ma ahayn Maxkamadda haddii interpretation loola tegi lahaa, nas qaanuuni ah ama nas magaciisa maxaa la dastuuri ah loola tegi lahaa oo ay fasiri lahayd, anigu doodaan maba qabi lahaynba.
maxkamadda. Yey.
Waa hogaansami lahayd.
Bay iyarikaade. Maxkamaddana saasoo ay tahana, maxkamadda sare waa u xil saaran tahay tan iyo inta laga dhisaayo maxkamad dastuuri ah inay nas dastuuri haddii laysku qabsado ama nas sharci ah haddii laysku qabsado inay iyada fasiraad samayso. Laakiin nasiib daro keeskii baan sidaas ahayn.
Laakiin xeer ilaaliyihii qaranka 80 kursi hore u diiday.
Iyarikaade. Maya, Meeshoo dhan ba awoodda meeshoo dhan ba ma oolinba.
Maxkamaddii.
Haddii la awood tooxsanaayo waa arrin kale. Meeshan dalad baa iska lehda awooddan in entirely say u dhamayd oo dhan dalad bay ayaa iska leheyd. Xaalad oo very maaragtay extraordinary.
Waana waa dalladda marka waa baarlamaanka ula jeedaa?
Maya, daladii dowladaha qarameed daladii maaragtay maxaa la dhahdaa ka koobneed madasha.
Dalada wadankii madasha.
Ha, madasha qaran, sax, waa maamul goboleedyada iyo aha
Maamul ka koobnaa ayaa awoodahan oo dhan iska lahaa. Baarlamaankana uu approve gareeyey, uu ogolaaday.
Waayahay.
Haddana iyagunba haddana maaragtay muxuu ka go'aan gaari kara.
ka go'aan gaari karo. Maxkamadda haba yaraatee lug yani
Meelay ka soo gelaysa haba yaraatee maba jirto.
Dhegeyso hadda aan wax yar marka. Baarlamaanka horta xildhibaanka uu joogay saan u joogno kale u joogay, asagaa weliba ku dhex jiray. Waa laga dhacay baarlamaanka meel cidla ah saas loogu tuura, asagoo lagu yiri ma ogey wax ay madax ay siiyeen iyo wax madax siiyeen midna ma jirin. Daaqada laga tuura, wuu ogaa, waana wada ogey.
Waa garat.
Xoog bay iska qaateen nimankaas.
Haye.
Ayaga unbay wax yidhahda inta soo qabtay kuleentiga yidhahda sharci ma ihidin, waa loo iska waa la iska aamusay.
Adaruura lahaa axkaam, adaruura
Iswarran isig
Tubiix almaxduuraat.
tubiix almaxduuraat. Annaga markaan aragnay, maya,
waa dil jiray
Hadha
horta
ma
dhamaystira.
aan dhamaystir, aan dhamaysto,
diidayo, ma diidayo, maya, ha kulaato dooda. Feeri, anigu ma diidahayo meesha u socdo iyo wuxuu hadda dhahayo
aan dhamaysto ii kaysade.
Qodobkaas noo xaji.
sheekha, anigu ma diidahayo. Laakiin baarlamaanka markuu ka caajisay inuu umuurihii maaragtay doorashooyinka isagoo gacanta uu ku qabto oo ku xukuumaddeena faraha u gelsho kuna kormeero, markii uu ka maaragtay cagataaleeyey ayaa dalladda lagu baxsaday.
Waa eedi hadda.
Marka naf baad meel kale aad ka bideen oo yani isbadbaadin bay isba
Dhegeyso, firi, ayaa dalladda lagu baxsaday. Anigu waxaan leeyahay dalladda waxay qabatay waajib qoomi ah oo aada iyo aada u fiican oo aan maaragtay maxaa la yidhahda haddii alla ku ran yahay ya oo loo baahnaa ayay qabatay.
Waa fiican tahay. Haye. Waa
Laga yaaba mar kale dalladda inay idin badbaadiso maxkamadda go'aankeeda uusan
Haddii laakiin marka soo socdoo kale ka soo qaad, haddii dalladda meesha ay ka baxdo oo umuuraha doorashooyinka isqabqabsigooda lagu riixo maxkamadda sare, ahla wasahlan, markaas gacanahan taagaynaa.
waa mahadsan yahay xildhibaanku, waa mahadsan, waa mahadsan yahay xildhibaan, waa mahadsanta.
Qodobkii dooda, haye.
Waxaad tiri ayagaa saas kolli baarlamaanka xaqa qaba ayaga la booday xaalkii. Waa runta, laakiin waxaan diidanaa baarlamaanka siiyey awoodda. Horta awood ay qaataan ma horta taasaan kugu waafaqsanahay. Waa soo sawirkii Jawaar maxsuusaa lu leeyahay, wuxuu magan galay daladii, magan galay baarlamaanka kale ka cararay. Saas waxaa iska dhamaaday ahayd. Laakiin maxkamaddii sare oo sharciga ahayd oo dastuuriga ahayd waxay ahayd dalad caawa kama qiimo yara. Xal mushkilad oo taagan oo iyadoo xaq u leedahay hadday xalisay oo soo saartay go'aan fasiraadiisii iyo go'aanka waa wada socdaan. Oo go'aan haddii marka la soo saarayo fasiraadiisii asbaabtiis baa la socota. Soo ma garan? Waa la socdaa asbaabtiisa asbaabtiisa. Marka meeshaan xaqa baa yaalla, ha ka warwareegina. Ictiraafkiina maxkamadiina wuxuu go'aankeedu ictiraaf ka noqdo kiina muxuu ahay iyadiina muxuu ahay nimankiina waa la soo beri la soo doona kuwa kalena.
Saasaan u qaba in meesha wax dhibaato oo kale ma yaalaan.
Maya, mid kalaan ka dhahaya arrintan. Dad badan baa jira, dad badan Ayaa jira oo shaaricana yani cod weyn oo shaarica ka yimidna wuu jiraa.
ayaa jira.
Dad badan oo mutacalimiin ah waddankan wax ka soo maamulina way qabaan inaanan qabinba maxkamad sare oo maanta xalaal ah oo arrimahan oo kale lagu aamini karo inaysan jirin.
Ma waan kusoo wada qodobka hadda
Maxaa laga sameynaya?
Qodob hadda aan rabay inaan weydiiyo.
Waa anaa ka jawaabay. Anaa ka jawaabaya. Waxaa weeye baarlamaankuna waa mashruuc iyo mooshin iyo mushaarkii loo baxshay, ma garatay?
Mooshin iyo mushaar.
Mooshin, mushaar. Maxkamaddana wataa dacaayadaas yar laga fidinayo. Wax walba horta waxaa dacaysan caawa ma laha iyo waxa fiyow burburkii baana keenay, sama garan. Adiguna mooshin mushaar maanta, asigana waa waxaa weeye maxkamadda sare magacyo kale ay leedahay. Marka waxay taasi arrin ku
Haddii annaga aan noqonay motion iyo mushaar, idinkana dacwo iyo waxaa noqoteen ya.
Aniga magac loo baxay.
Maxay noqdeen dacwad iyo
Dacwad iyo ayaan ku reebayaa ya.
Anigoo
Waa gartay.
Waxaa weeye marka waxaa keliya lagu fagan karaa waa in sidii muxuu ahaayey looga aamusay madasha oo kaleeto inaad wax walba ka hadee maxkamadda sare u ahaaye inaad ka aamuso oo tirahaan ha socoto, muxuu ahaye sharcigu si wixii bal dowladnimo qaabkeeda ujeeda hala daayo.
Haye.
Waxaana waa dowladnimadii sharcigeedu ku socotay, nidaamka asaga hala daayo inta burburkan iyo beledkan rayaan haarahan unahaysta inta ay ka baxayno.
Laakiin garyaqaan Buraale, su-aasha la isweydiinaya inta badan waxay tahay xildhibaankan haddee si dadban ugu dhawaajiyey 80 kursi, marka dadkani kalsoonida la siinayay ay soo dooranayaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ayna ansixiyeen shuruucda qaar ka mid ah dalka loo dejiyey, maxkamadda xaggee jirta?
Intaa waa taala dacwadu maxkamadday taalo, laakiin ma ayna joojin karin ayadoon go-aan soo saarin. Maxkamadda horey ka geysan dadku dacwada u taala.
8-da Febraayo madaxweynaha la doortay ka horna dadkan aqoonsi waxbaa la siiyey, soo maxkamadda ma ahayn inay tiraahdo?
Maxkamaddu ma siinin wax ma wadaal derbi ka socda ya yay ahayd oo yani waxay
Waa la musuqay ayay ka dhigan tahay marka.
Kama ayna socon maxkamadda sare dacwo un bay la socota loo keenay.
Ma la musuqay marka sida dadka qaar ay ku doodayaan?
Maxaa?
Maya, anaa si sharci uga jawaabaya. Sharciga dacwada waxa uu leeyahay marka maxkamadda la geynayo waxa la yidhaahdo termini di decadenza, qofka inuu dacwad geysan karo wakti mucayan ah iyo inuusan geysan karin. Aniga hadda waxaan qabaa haddii la La baaro xataa dadka dacwada geystay in uu waktigii sharciga ah ay geysan lahayn xataa inuu ka dhacan qaba.
La baaro. Oo gadaal ay ka geeyeen.
Oo gadaal ay ka geeyeen.
Maxkamaddan si sharci darro marka kiiska ay ku qaaday ay ka dhigan tahay marka, soo ma?
Ah.
Waxa weeye waa runtiisa, waa jirta.
Ma jirtaa horta?
Waxaa kolka guddi uu go-aan gaaro ama maxkamad go-aan gaaro, hadda masalan maxkamadda dhexdeeda ba taalaaba.
Ma garyaqaan yani Ma jiraan kiis gadaal laga geeyey oo maxkamadda ay qaaday sida xildhibaanka ku dooday?
Waa kuwa soo wadaa. Maya. Ma taas Ha ka yaabo.
Haddii la baaro haddii la baaro
La baaro.
Ma oga.
waa laga helayaa decadenza.
Anuu hadda taas uma dhinac meel kale, maxkamadii ma jooga ninka maxkamadda ma yihi.
Maxaa la yidhahdaa af carabeedka waxaa lagu oran jiray
Taqaadum.
Tasaabuq, taqaadum, taqaadum, taqaadum.
Taqaadumka de waxaa weeye ma aha taqaadumka wuxuu ku dhacaa.
الجريمة لا تسقط بالتقادم يعني.
Taqaadumka wuxuu ka dhacaa baan kuu sheegaya. Waxaa weeye marka garsoor waxbuu ku dhawaaqaya wuxuu yidhahdaa dhinacan raalli ku noqonin 30 casho gudahood yuu rifcaan ku qaadan karaa. Saasoo kale waxaa laga rabaa guddiyadu markay gaarhayaan dacwada oo guddiyaha hadda jirjira soo ma guddiga malable, guddiga xalinta khilaafaadka, kuwaas markay go-aan gaarhayaan inay ku sheegaan go-aankooda, ku sheegaan waktiga ku eg tahay wixii maxaa ahayd sheeganaya muxuu ahaay rifcaan qaadan kara, rifcaan ama dacwo kale cusboonaysiin kara, muddaas bay loo laadi kartaa.
guddiga xalimiyara iyo guddiga Hadda kuwa ma shaqeeyaan. Kuwa hadda ma shaqeeyaan.
Albaabka dhacay waxaa weeye waxaan u maleynayaa in ba laga xirtay albaabka maxkamad soo lagu daro la yiri war naga daayay aan ku darin maxkamad soo hadalka soo qaadanaya anugu oo yaan meel loo diray dadka hala wareeriyo indhaha baa laga saaro. Laakiin ha hadda dadkii abukaateel bay heleen, waxbay heleen, jidkii ay furteen, maxkamaddii sare dacwadii bay geysteen. Marka waxyaalahan dhacayna doorasha dhacaysa, dacwada xagga taala raag ku taha, kolkii lasoo jeestaa dacwadii loo fariistay, loo fariistana kor ogaanka la soo saaro, waana sharci.
Maxkamadda 16-kii bishii May waatan go-aanka ay soo saartay, 22-kan hadda mar kale ay ku cusboonaysiisay, ay tiri go-aanka waa in la fuliyaa, baarlamaankan uu weli uu ku adkeysanayo inuusan yani sharci ahayn go-aanka maxkamadda ka soo baxay. Sideed marka aad rabtaan in yani aad iska warkeentaan?
Aniga waxaan qabaa maxkamad iyo baarlamaan Yani baarlamaan waxaa lagu tilmaamaa
Hay'ad sharci dejin ah.
Maya, sharci dejin maaha, umul muasasaat maxaa lagu tilmaamaa?
Umul muasasaat, hooyooyinka Xurmooyinka.
umul muasasaat. Hadduu mar go-aan u gaaro, haddayna waa ka bilaaba hadalkayga.
Sayid nafsiyaati.
Sayidu nafsigi baan ku yiri, hadduu mar go-aan gaaro, macnaha wuxuu xataa hadduu jiray axkaam, hadday jirtay oo si kale u hadlaysa, axkaamtaasi wuu bedelay waay macnaheeda axkaamtaas.
Naskhiyaa ku dhacday.
Ya.
Waa la nasakhay.
Waa la nasakhay waay. Marka in laisku warwareeriye ma
Maya, ma aha, ma aha. Baarlamaan waxaa baabi'in kara wuxuu soo saaro maxkamadda sare, go'aanka waa baabi'in karta go'aankiisa, madaxweynaha waa baabi'in karaa, laakiin maxkamadda sare waxay gaarto wax baabi'in kara ma laha. Ayada in inta loo cawdo in dib eegid waxa la yidhaha ku samaysa ma ogi, ma garata? Ayada dib eegid cod leedahay oo dib u eegto, laakiin wax taabo waxa aan laga daba hadli karin oo jira oo runta ah oo sida xildhibaanka baarlamaanka u tilmaamayo waa maxkamadda sare, ma aha.
Maxkamadda sare go'aan ka soo baxo oo nin yani nin kula hadla waa sharci yaqaan oo fahansan waxaan في نفس الوقت
Waa lala yaqaana laba avocaato oo laba gees.
في نفس الوقت marka wuxuu taagan yahay go'aan maxkamadda sare ka soo baxo waa in la fuliyaa, baarlamaankana u diiday, taasoo macnaheed maaha in yani sharci darro uu yani baarlamaanku uu ku dhaqaaqayo 80 kursi uu ku dooday oo uu leeyahay waa sax, soo sharci darro maaha marka
Maya, sharci wuxuu saxayaa maxkamadda sare meelaan albaab uga furnayn bay rabtaa inay isku juujuubto. Baarlamaanka wuxuu leeyahay ka joog intaas waa
Hadda ma dhihi karo, ma dhihi karo.
Xaggee la taagnaanaya marka?
Baarlamaanka sharciga soo dejin karaa hadduu xataa arko maarata hal buu yeeli karaa baarlamaanka. Hadduu arko sharciga inuu ku dulman yahay, asaga ruux intii olo oleeyo qodobkaasaa la bedelo, qodobkaas aan bedelo aan ka dhigno si aan meesha ka saaro, waa dhihi karaa, laakiin maxkamadda sare go-aankeeda ma taaban karo, kumana dhaco. Waa ku dambaabay.
Haddii mar la bedelo axkaamta oo la cuskaday oo go-aanka lagu soo saaray, haddii la bedelo, macnaheedu waxa waaye go-aanka ay gaartay maxkamadda sare waa baatil.
Ku celi.
Axkaamta lagu soo saaray
in 80 kursi lagu celiyo.
Lagu celiyo, haddii axkaam maaragtay maxaa la yihahdaa uu ka dhiga axkaam inay jirtaba maba jirta hadda. Haddii magaciisa maxaa la yihahdaa uu baarlamaanka baabi'iyo axkaamtaas oo sharci ah hadduu baabi'iyo, wixii kasoo ratibmay oo dhan, ficilkii kasoo ratibmay oo dhanna waa baatil.
Uu diido.
Maaha, maaha. Waxa weeye qodobkaa wixii intuu saaray mafcuulka ah socday, wixii dhacay waa hirgaleen, wixii kolkii la baabi'iyey ka dambaysa yaan socon karin. Markuu isdaba marayo lama dhici, ma dhici karto. Wax alla wixii qodobka intuu jiray oo taagnaa ee uu ku dhaca lagu dabaqay waa hirgaleen, laakiin meeshaas ka bilowda haddii qodobkii la bedelo wax damba lama cuskan karo. Waa intaas arrintu.
Maxkamaddiina waxay taagan tahay go'aankan waa in la fuliyaa, baarlamaankan wuxuu taagan yahay 8 kursi ku laabashadooda waa lama taabtaan, sida Mahad Cawad uu ka hor akhrinayay golaha shacabka. Heerkaas markaa taagantihiin oo lama taabtaan ama maxkamadiina ay leedahay waa in la fuliyaa, dalka xaguu u socdaa marka?
Dalka waa kuu sheego.
Maxaa lagu kala
meesha miisaankeeda uu u dhacayo waxa waye baarlamaanku un waay.
Laakiin baarlamaanka qaar dadka Dhegeyso, xildhibaanka.
Ma ii yari kari. May dalka Dalka maaragtay maxaa la yihahdaa meel fawdo ah oo maaragtay maxaa la yihahdaa iska banaan kama duulayo maaragtay arrimaha dalka maaragtay kama duulaya.
Golaha shacabka laakiin la leeyahay wuxuu baalmarayaa arrintii sharciga.
Absolutely.
Waa daba maray, maaha, waa ku tuntay.
Waa ka nasahan yahayo.
Waa ku tuntay.
Waa ka nasahan yahay.
Waad ku tumateen buu ku leeyahay garyaqaanka.
Maya, waa ka maxkamadan jidka kusoo ridnay keliya maahane, annagu waa ka nasahannahay waxa la yihahdo baalmareen.
Haba yaraatee marka kuraastan.
Kuraastan say u gudubto waay.
Laakiin 80 kursi maxkamadda xuquuqdooda ay u raadinaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay in golihiin shacabka aad diidantihiin in 80 kursi xuquuqdooda la raadiyey, sida adigaba yani aad u doodaysay kuraastaadii marka hore la laalayay, yani xildhibaan Cabdullahi Sheekh Ismaaciil.
Xuquuqda waa laisku haystaa, yaa iska leh waayo, ma anigaa iska leh mise adigaa iska leh? Ma ii yarkaadi adiga markaas dad kuwaan daaficaysid yaa mudane weriye, kuwa kalena xuquuq bay leeyihiin.
Maxkamadiisa kala saari lahayd. Garyaqaanka.
Ma ii yar labadayadaba garyaqaan baan isla musharaxiin waa wada ahaan jirnay. Waxaan kuu sheegayaa meesha xooga badan yaa hadda qaraarka baarlamaanka uu gaaray wey.
Waana lama dhaafi karo.
Baarlamaanka waxay ku ceshan karaan Sidii la arki jiray ahayd inta askartaada qaatay warlordskii oo kaleeto, ma ogyihi? Ma aha sharciga haddii la hogaansamahayo, sharciga waa ka.
Waa loo codeeyey.
Waa loo codeeyey, waan
Waa loo codeeyey.
Baarlamaanku wuxuu leeyahay laba.
Ya Feri, waa loo codeeyey. Baarlamaanka damiirkiisa ayuu maaragtay nin beesa siiyey ma jirin, nin yimidoo ijbaaray maaragtay maxaa la yihahdaa khasab saan ku yeela ma jirin.
Baarlamaanku Waad
Ma garatay? Marka 275 yaa damiirkooda marka kulligoodu isku wax ma garanayaan miya?
Baarlamaanka nin beesa siiyey.
Damiir ma laha miya?
Baarlamaanka bay ku dambeysay 100 100, 50,000 50,000 ka qaateen ragoo direen oo hadda xoogaa midna waa haystaan, waxay haystaan, waxay taan idiin sheegaya base qaasho xagga iska dhig.
Haye.
Waxaa ka wada baarlamaanku laba shaqo uu leeyahay, labadiisa shaqo ka soo dhalaalo waa maxay? Xeer dejin oo xeerar fufa dejiyo oo dedejiyo xeerasha oo dib loo celceliyo, dib loo celiyo, la xeer soo baxa waa weyne. Xeer dejin baan ka rabnaa Iisug.
Laakiin kuraastan waa lama tartan siday ku doodeen.
Iisug. Tan kalena waxaa weeye kormeerka hay-adaha oo hay-ad walba maxaad qabatay yidhaa kor istaago oo hay-adahan meelaha qaraabanaya iyo uu ka baabiyo qabto oo yidhaahdo dhig hawsha hirgeli oo de hay-adahaas u hormeero, u kormeero. Maxkamadda sare kiiskeeda ma hor istaagi karo, caalamigu waa shay ah, mana celin karaan, go-aankeedana waa hirgala.
Haddii maxkamadda sare ay soo booddo ay tiraahdo shaqadii magaciisa maxaa la yihahdaa baarlamaanka anaa qabanaya, oo ay soo booddo ay tiraahdo shaqadii maaragtay maxaa laanta fulinta anaa qabanaya, oo ay soo booddo ay tiraahdo maxaa la yihahdaa shaqadii madaxweynaha anaa qabanaya, maxaa yeelay maxkamaddii sare ayaan ahay, wixii la ii keeno saan rabaan ka yeeli.
Waxay ka dhigan tahay marka maxkamaddii waxaysan lahayn inay qabanaysa ka dhigan tahay.
Ma jirto. Wax alla waxa dacwo oo loo geeyo waa inay ka jawaabtaa oo sharciga uga jawaabtaa.
Marka idinka waxaad ku doodaysaan
Aniga haddaan meesha maxkamadda joogi lahaa dacwadan maba qaban lahaynba. Sheekhuna markaan ka hadlaya waa ogyahay, ma qaban lahayn.
Adoo xildhibaana soo maaha?
Maya, anoo anoo qaali ah.
Adoo xildhibaan waxaan
Adoo xildhibaan ah.
Maya, anoo qaali ah haddaan joogi lahaan ya maba qaban lahayn.
Magaa xildhibaan matooda qaban lahayd, hata xildhibaan waa daafacaysaa, ma ogtahay?
Waa tahay gebi ahaanba inta aynu kusoo afmeerayna barnaamijkeeni Aragti Wadaag. Tan intaan dib u kulmi doono toddobaadka soo socda, waa anigoo Maxamed Cali Xamaraawi iyo bahda barnaamijka oo idinku dhaafayna nabad iyo warsan.